Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkaan iga daawanaya, meel walbo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaan waa idin soo salaamaya. Waxaan muuqaalkan aan runtii kaga hadli doonaa dhowr arrimood oo kala duwan. Waxaan marka hore aan yaro qodqodi doonaa waraaqihii farada badnaa ee Siciid Deni xala uu soo daadiyey. Waa maxay fahamka laga qaadan karayo iyo xaaladda Garowga ka taagan labadan doorasho ee laysku hayo, miday suurtagal tahay inay dhacdo? Waa falanqayn doonaa, waana yaro qodi doonaa caawa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa oo aan si fiican ayadana aan u geli doonaa caawa arrinta Laascaanood, dagaalka kasoo cusboonaaday, hadaladii Qaramada Midoobay, waxa xaaladda Laascaanood laga fili karayo iyo bilowga dagaal xoog leh oo hadda dib oga qarxi doona Laascaanood sidii aynu horey u baahinay, haddana ay muuqato saansaanteedana waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo finally doonayaa bal inaan comment gareeyo hadal si weyn la igu soo dirdiro oo nin Maxamed Cabdi Waare la yidhaahdo uu yiri, oo ah Hiiraan iyo Gedo iyo Sool baa similarity leh xaaladooda iyo dadka dhulkaa degan ayay taladu ka baahday. Hadal runtii aan u arko inuu yahay baseless, waxba aan haysan, meel aan haysaninna. Waxaan doonayaa bal inaan comment gareeyo waxyaalaha aan ku diidayo iyo sababta aan u leeyahay waxba kama jiraana aan halkan ku falanqeeyo. Soo dhawaada meel walbo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Haddii aan ka bilaabo Siciid Cabdullaahi Deni, runtii waxyaalo badan ayuu muddooyinkii ugu dambeeyey uu sameeyey si markaa doorashada asaga uu rabo inuu qabto markaa ay ku socoto, laakiin isku daygaayoo dhan wuxuu u muuqdaa in midba midka kale uu fashilmayo oo Siciid uu sii durqayo kolley ilaa iyo derbiga uu kasoo celiyo ayaa Siciid Deni ka muuqata. Waxyaalaha aan arkay inuu Siciid uu ka tegay oo uu isku dayay u shaqayn waayeen waxaa ka mid ah xoog buu isku dayay inuu wax ku socodsiiyo iyo dagaal, way shaqayn weyday. Kala furfur iyo lacag iyo dhaqaale ayuu isku dayay inuu wax ku socodsiiyo, ayaduna way shaqayn weyday. Cabsigelin ayuu isku dayay iyo in nimanka is hayaan oo raggiisii hore ahaa uu yidhaahdo "Warrant arrest baan kuu jaray, haddaad hadasho waa lagu xirayaa, maxkamadaa soo qortay." Cabsigelin noocaayana uu isku dayay, ayadana way shaqayn weyday. Wuxuu Siciid isku dayay sidoo kale inuu shacabka kiciyo oo markaasi uu meelo banaanbaxyo ah uu abaabulo, goobo fagaaraana uu ka hadlo, cadifada iyo emotionka shacabkana uu la hadlo si markaasi bal uu isaga riixa nimankan, ayadana waa shaqayn weyda. Wuxuu kaloo isku dayay Siciid Deni inuu kula daarto qadiyadda culus ee SSC, isagoo leh 25 wixii ka dambeeyaynu xoreynaynaa, doorashada aynu marka hore iska jeedino, kabacdi baynu xagga aadaynaa, asagoo raba inuu markaa maraqa kula daarto, rooti qalalan uu wato uu doonayo markaa inuu kula daarto, ayadana waxay u muuqataa mid aan shaqaynaynin. Finally haddana waxaa muuqata in Siciid Deni uu tactic cusub xalay ula soo baxay oo ilaa iyo dhowr iyo toban xilna uu markaasi u magacaabay reer Nugaaleedka ay markaasi ishayaan si u kala furfuro. Arrintan markaa dambe ee xilalka ah ee uu soo yaaciyey xalay, runtii markii sidaba loo fiiriyey waxa keliya ayna tusaysaa waxay tahay wuxuu Siciid doonayaa niman doorashada socodsiiya oo reer Nugaaleedka ah. Ma arkaysaa? Waxay kale oo arrintaani ka dhex muuqanaysa inuu Siciid bedelay tactigii dagaalka ah oo uu kusoo laabtay saaxadda ee markaasi siyaasadda, oo dagaalkii uu ku bedelay markaa in aragtida lagu kala qaybsan yahay, oo dad badan oo raggii kasoo horjeeday ahaa oo maalmihii lasoo dhaafay reer ahaan loogu xaginlayay inay Siciid ooga hor imaanayaan, asaguna uu siyaabo kala duwan u sheegayay, ayaa hadda arrintii waxaa laga dhigay, maxaa la yidhahda, isku karis iyo siyaasad si rag asaga raacsan oo ku siyaasada oo ay uga imaadaan dhankaas nimanka reer Nugaaleedka ah. Sidoo kale waxaad moodaa in runtii Siciid Cabdullaahi Deni xaaladda uu ku sugan yahay ee aada similar ugu tahay maalmihii ugu dambeeyey ee waqtigii Farmaajo uu xilka banaynayey. Go'aamadii iyo waraaqihii iyo tallaabooyinkii uu qaadayey ayaa meelo badan ayuu ka shabahaa Farmaajo. Sidoo kale ragga mucaaradka ku ah Siciid Cabdullaahi Deni iyaguna waxay meelo badan ka shabahaan nimankii Badbaado Qaran la oran jiray. Waxaad moodaa marka doorashadii 2022-kii ka dhacday Muqdisho mid aada ugu eg inay sanadkan Garowe ka socoto. Waxaanse rajeynayaa wixii ka dhashay midii Xamar aysan ka dhalanin waxaa maanta Garowe ka soconaya, oo aysan ummadda iyo dadkana aan la kala dilin, Puntlandna ay sii noqoto maamul sii shaqeeya ayaan rajeynaya. Dhowr meelood ayaan doonayaa bal inaan idinka tuso similarityga Siciid iyo Farmaajo iyo kuwa reer Nugaaleedka ah ee uu Faroole hogaaminayo iyo Badbaado Qaranna halkay ayaguna isaga mid yihiin baan dhowr meelood idinka tusi doonaa. Midda koowaad, Siciid Doorashada uu maanta doonayo inuu qabto oo tafaha lagu haysto waa isla doorashadii uu Farmaajo ka diiday oo aan biyo la marinin wey. Marka maanta waxaa Siciid haysta doorashadii asagu uu diidayba asagana laga diidan yahay. Marka sidii uu Farmaajo ku sugnaabuu maanta ku sugan yahay. Dhanka asagii Farmaajo similarity maanta ka leeyihiin. Dhanka kaleeto, diidmada ay Badbaado Qaran diideen doorashadii hore iyo midaan ay reer Nugaaleedka iyo Aranjan ay diidan yihiinna, ayaguna waa similarly qaabka loo isbaaraysanayo markii aad fiiriso oo si dhow aad u fiiriso. Siciid wuxuu Farmaajo ku kiciyey niman la yihahdo Badbaado Qaran, xataa hub buu u geeyey, dhaqaalna uu ku bixiyey, aadna wuu u support gareeyey in xataa qadiyadda la gaarsiiyo ilaa la yidhaahdo magaalada Muqdisho unukaale ayuu Siciid kala shaqeeyey. Maantana Siciid waxaa haysataa isla same qadiyad. Waxaa lagu fogeeyey arrintii doorashada isagoo dimuqraasiyad iyo barwaaqo iyo one man one vote iyo shacab iyo horumar ka sheekeynaya ayaa waxaa la gaarsiiyey ilaa iyo la gaarsiiyo Garowga unuka iskale ayaa isna la gaarsiiyey. Dhankaas markaad ka fiirsana, similarity xoog leh ayay labada dhinac ka leedahay. Finally, Siciid wuxuu bilaabay wiiftooyinkii Farmaajo uu soo saari jiray 3 iyo 2da habeennimo markii uu yaabo, hebel baa xilka laga qaaday, arrimo noocaasa la sameeyey iyo waxyaalihii uu Farmaajo samayn jiray markii la seexdo, ayaad moodaa Siciid hadda inuu dib u daalacanayo oo uu anfacayba tallaabooyinkii Farmaajo, oo hadda uu bilaabayba in uu 3da iyo 4ta habeennimo uu soo tuuro waraaqo, ayagoo weliba kuwii hore aad mooday inay ka fara badan yihiinba. Ma arkaysaa? Marka Siciid maanta kabihii Farmaajo uu qabaa, mucaaridkiisuna kabihii Badbaado Qaran bay qabaan. Dadku waxay qaybo leeyihiin nafsigu ayaantii hore waa soo daahi jiray, laakiin hadda si deg dega ayuu imanaya Siciid maanta. Marka waxaa haysata wixii uu diiday iyo maanta meeshii uu Farmaajo u istaagay baa loo istaagay. Waxaana muuqata xoogaa Siciid wuu durkayaa, derbigu ayuu ku socdaa Siciid. Derbiga hadduu soo celiyey Siciid, sida hadda muuqata aragtideeda markii aan soo aruuriyey, waxaa muuqanaysa marka Siciid in lagu riixi doono oo uu qaadan doono doorashadii dadbaneyd ayaa Siciid ka muuqata. Markaad aragto inta position oo Siciid uu ka soo kacay, laaluushkii iyo xooggii, kala furfurkii, isku day, wax walbuu Siciid sameeyey, Siciid wuu durkayaa. Oo xageeba u durkayaa? Derbigu Siciid u durkayaa. Waxaa markaa aad ay suurtagal u tahay in marka doorashadii dadbanayd ee Puntland aado. Shaksiyan aragtideeda waxaan jeclaan lahaa Puntland inay aado doorashada one man one vote-ka ah, si markaasi ummaddu ay u helaan chance. Anugu sidaasaan jeclaha, laakiin sidii Siciid ka muuqata waa la hayaa Siciid, wayna adag tahay inuu ka baxo. Intaasaa qodobka oga baxaya. Lascaanood waxaa dib ooga qarxay dagaaladii xogtooda aynu horey usoo gudbinay, horena loo helayay, ee ahaa Muuse inuu doonayo in bishan dhammaadkeeda oo dhan uu bilaabo dagaal aan kala joogsi lahayn oo markaas uu doonayo inuu ku qabsado magaalada Lascaanood. Shalay iyo maantaba waxaa dhacay duqaymo iyo dagaallo ka dambeeyey oo aan ahayn dagaallo aad u culus, laakiin dhowr saacadood qaatay, khasaarahoodana markaa geystay, labada dhinacba khasaare ka geystay. Markii aan dagaalkana markaa aan runtii aad si dhow u fiiriso oo dhan walba ka istaagto, waxaad arkaysaa oo kusoo baxaya dagaalkan inuu noqon doono dagaal ka xoog badan dagaaladii horey oga dhacay Sool iyo Laascaanood oo dhan. Garaadadu waxay damceen runtii inay khasaarahani minimise gareeyaan ama inay soo yareeyaan oo markaasi dhiig badan uusan ku daadanin meesha loo yaqaano Laascaanood, oo labada dhanba waxa dhimanaya waa dhallinyaradani. Inay markaa minimise gareeyaan nimankaasi runtii way isku dayeen, shaqo weyn bay ka qabteen, wayna ku mahadsan yihiin. Ma arkaysaa? Ilaa iyo Qaramada Midoobay, ilaa iyo beesha caalamka, ilaa iyo cid walbay la fariisteen inay ku qanciyaan nimankaan lala hadlo, war dhiiggiinama doonayne, nooga baxa deegaankeena. Ma arkaysaan? Waxaa hadda marka runtii muuqata in arrintaasoo dhan ay shaqayn weyday, Muusena uu is aruursanayey oo uu dagaal iyo hub aruursanayay intii odayaasha dhaqanka ee Laascaanood ay meel walba u fariisanayeen si qadiyadaani loogu dhammayn lahaa ama nimankan loogu qancin lahaa inay meesha ay ka baxaan. Ayaguna intaas hub iyo ciidan bay sii aruursanayeen. Dadka qaybo waxay leeyihiin Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ayaa hoosaasinaysa SSC, laakiin runtii anigu arrintaa ma arko. Ayaguna waa isdiyaarinayeen, laakiin hoggaanka SSC ayaa meelo badan tagayey, ka xaajoonayey, doodooda ku qancinayey. Runtii shaqo fiican bayna ka qabteen. Dhiigga in la yareeyo, ummadda in la badbaadiyo ilaa iyo marka ugu dambayso jaanis kale la waayo ma ahan ra'yi xun, waa ra'yi fiican weeye. Ninka noocaa sameeyana waa nin taladiisa hadhow go-aan walba uu qaato, dhiig walba uu bixiyo, hadhow kama uu shallaayi doono, maadaama uu waqti badan ku bixiyey si uu dhiigga u yareeyo. Arkaysaa?
Crisiska ka socda Puntland saameyn intee le'eg buu ku yeelan karayaa dagaalka Laascaanood? Waa su-aal dadku ay isweydiinayaan runtii, una baahan inaynu maanta fiirino. Aragti ahaantayda waxaan isleeyahay runtii saameyn ayuu markaasi ku yeelan doonaa in Garowe dagaal uu ka socdo. Dadkan waxay isku xirayaan in Garowe markaasi dagaalka ka soconaya uu xiriir toosa ula leeyahay meesha loo yaqaano Laascaanood. Maalin hore ayaan sheegay haddii dagaalka Laascaanood markuu bilowdo, dagaal kale uu ka bilowdo Garowe, cidda bilowday baa la oran karayaa xiriir bay leeyihiin Muuse Biixi, ayagaana ka shaqeynaya. Hadda marka waxaad moodaa Siciid Deni oo ahaa ninkii loo arkay inuu dagaalka markaa isagu uu wado, ciidan badanna uu keenay, sida dhabta ah inuu hadda arrintii politics u bedelay oo xabadii markaasi uu u bedelay siyaasad, oo xilal badan oo lagu qancinayo nimanka reer Nugaaleedka markaasi la sameeyey. Aragtidii marka isbedel baad moodaa marka inay ku dhacday, laakiin mar walbaba isha in lagu hayo arrin meesha ku jirta weeye. Dhankaan isleeyahay marka saameyn bay kaga leedahay waxaa weeye waa shacabka ee magaalada Garowe degan iyo Puntland oo dhan. Runtii si weyn ayay u garab taagnaayeen qadiyadaani, shaqo badan bayna ka qabtay, wayna ku mahadsan yihiin. Waxyaalaha aan aaminsanahay in la tabi doono haddii Laascaanood dagaal dhab ah uu ka qarxo waxaa weeye hooyooyinka iyo ganacsatada iyo dhalinyarada Garowe jooga ee lacagtooda iyo xoogooda iyo aqoontooda iyo, maxaa la yidhaahdaa, geynayay Laascaanood, ka dhaawaca soo qaadayey oo shidaalka bixinayey oo lacagta bixinayey, dadka noocaay oo kale ah ee shacabka ah ee qadiyadiisa qaybta ka noqonayay. Haddii Garowe ama Garowe hadda waa laga qaxay oo naftirkeeda saameyn baa ku yimaaday, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedba. Qalqalkaasi marka waxay waayi doonaan reer Laascaanood dadkii shacabka ay soo gurmanayay oo raashinka keenayay oo xoolaha keenayay oo dhaqaalaha keenayay oo lacagta keenayay oo shidaalka keenayay oo imaanayay oo caafimaadka wax ku bixinayay oo diyaaradaha wax ka bixinayay. Dadkaa wey dadka la waayi doono, meeshan ka bixi doona haddii Garowe ay sii qasmato ama dagaal ka dhaco. Haddana already waxaa ku jira saameyn baa ku jirta oo Garowe maalmihii lasoo dhaafay runtii dad badan baa ka qaxay. Dadkana qaybo ka mid ah hala qaxo baa lagu lahaa. Cidda ku lahayd marka hala qaxo naftirkeeda waa maxay danta ay ka lahaayeen? Su-aal ayaa ka imaanaysa weliba dhanka maamulka Puntland ah iyo Siciid Cabdullaahi Deni ah, waay dadka ay u qixinayaan? Ma arkaysaan? Waxaa kale oo jira hadal keenay tuhun oo uu yiri guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo uu leeyahay in halkan dhibaato laga sameeyaa waxay saameyn ku yeelanaysaa ama ay fashilin karaysaa dagaalka Laascaanood. Oo aad moodid in uu hadalkaasi uu ka waday hana laga wareego doorashada aynu taharna qabano si aysan u fashilminin qadiyadda Laascaanood. Oo aad moodid inuu isku xirayo, ma garanayo waxa ay sidaa isugu xiran tahay. Ma arkaysaan? Waxa siyaasadooda Laascaanood isku xiray anigu ma garanayo, laakiin waxaan ogahay in shacabka reer Puntland ay ku xiran yihiin dhaqaalahooda iyo siyaasadooda iyo aragtidooda iyo shilinka jeebkooda ku jira waxaa Laascaanood ka socda. Laakiin maamulku inay saa ugu xiran yihiin uma malaynayo. Siciidan lacag kuma uusan bixin meesha loo yaqaano Laascaanood, dhaqaalana kuma bixinin. Ciidankii gurmanayay numberkooda ugu badnaan ah ama 99% oo ka midana ciidan magac qabiil ku tegayay bay ahaayeen, ciidan awaamiir Siciid ka yimaaday ku tegay samaysan ahayn. Marka ayadaasna saameyntaasay ku yeelan kartaa. Dhowr meelood oo kale aynu ka fiirinaynaa arrimaha Laascaanood ee hadda ka soconaya iyo ama ka imaan karaya. Midda ugu horeysa, Nuux Taani inuu godka Gooja Cadda uu soo galo waxay muujinaysaa in markaasi ay doonayaan ciidankooda ay baraarujiyaan, maadaama ciidankooda uu dagaalada ay aada u jabayeen, inaysan jabin oo cararna ay dagaalamaan baad moodaa in meeshaasi loo keenay. Waana tactic caalami ah. Mar walba oo, maxaa la yidhahdaa, saraakiisha ugu sarreysa dagaalka la geliyo, waa moral la siinayo ciidanka inaysan soo jeesanin ayay muujinaysaa. Dhanka kale, garaadyada Dhulbahante ee abaabulka ay samaynayaan oo ay tuulooyinka iyo deegaamada iyo qurbaha hadda ay ka bilaabeen ee maalmihii lasoo dhaafay, wuxuu ayadana ay muujinaysaa inay ku jiraan abaabulkii ugu dambeeyey oo ay markaani garowsadeen ama ay fahmeenba inuu soo socdo dagaalkii finalka ahaa ee meesha lagu kala bixi lahaa. Si weyn ayay markaasi nimankan garaadada ah tuulooyinkooda iyo deegaamadooda wixii xoola ah iyo wixii wiil qori qaadi karaya iyo wixii reeraw ay haystaan iyo cid walba ayaa lasoo gacan marinayaa. Awal Puntland bay aadeen ama aadi jireenba, laakiin hadda waxaad moodaa inay deegaamadooda ay markaani aad ay ugu laabteen oo cid walba waxay ay hayso markaasi laga soo hoos bixinayo. Waxay marka labada dhinaca markaa aad arkaysaa inay isla garawsadeen inaysan jirinin beel caalam iyo Qaramada Midoobay iyo IGAD iyo dhammayn karta xaaladan, oo xaaladan sida keliya ay ku dhammaan karto ay tahay in gacanta la iskula tago.
Inaan laga maarmi dooninin in dhowr kun oo wiil ay isugu dhex galaan gudaha Gooja Cadde oo halkaa uu ka yimaado xasuuq taariikhi ah. Cid walba oo markaa guul daraysata waxaa halkaa ka raaci doonaa runtii xasuuq, maxaa yidhahdaa, taariikhi ah. Cidda guulaysata sidoo kaleeto dad aad u fara badan ayay ka tegi doonaan. Markii aad fiiriso magaalada Lascaanood, waxaad arkaysaa godka Gooja Cadde iyo magaalada buuraha ku hareereysan sida ay isugu xiran yihiin. Markii aad fiiriso, waxaan arkayso waa buur, waxaan kaloo arkaysana iyaduna waa buur. Magaalada oo dhanna waxaa ku hareereysan waa buur. Ma arkaysaan? Waa sababta marka keentay in Gooja Cadde ninka kasoo baxaya uu ka baqayo ninka buurta saaran inuu buurta inta u fuulo uu mataqaanaa uu toogto. Waana sababta ay u fududaatayba in ay jamaahiirtu la socdaan dhaqdhaqaaq walba iyo musquul walbay gelayaan nimankan Gooja Cadde ku jira. Haddana waxaad moodaaba inay heleen dronisyo caalami ah oo runtii duubaya dhaqdhaqaaq walba oo gudaha Gooja Cadda ka socda iyo sida loo daawanayo, xataa midka musqusha gelaya iyo midka seexanaya iyo midka soo jeeda si toos ah ayay jamaahiirtu markaasi u arkayaan. Waa dagaal marka runtii la isku muuqdo, geographiga iyo meesha qaabka ay Ilaahay u sameeyena ay kasii dhigayso dagaalka markaasi runtii mid adag oo khasaaro badan ee keeni doona. Laakiin finally waxaynu muuqata ama arkaynaa in dagaalkaani in xabad iyo dagaal waxaan ahayn lagu wajaho aysan xal ahayn baa ayaa halkaa ka muuqata. Waxaan rajeynayaa in cidda xaqa leh ee jamaahiirta marka ay guulaysato, nimankan soo duulay oo kusoo duulay deegaan aan aysan lahayna ay noqdaan kuwa markaasi jawaab biidni Illahi tacaala, xaqana mar walba guulaysan doona. Qodobka halkaasa nooga baxaya. Dhanka kale, waxaan rabaa inaan ka hadlo hadal si weyn runtii loo faafiyey, laakiin anoo arkay inuusan ahayn hadal base leh, qaab loo qaada ma leh. Dadka aan waxba curin karinin ama aan 2 plus 2-ga isku dari karinin politicska ah ayaa hadalkaan aada usoo qaadqaata. Anigoon cidna ku xadgudbaynba, qadiyadda Geda ka taagan iyo midda Hiiraan ka taagan iyo midda Sool ka taagan wax shuqul isku leeyihiin maa. Taariikh ahaan aad bay u kala fog yihiin, qadiyad ahaan aad bay u kala fog yihiin, tabasho ahaanna aad bay u kala fog yihiin. Meel ay isaga egyihiin anugu kulley ma arag, lakiin waxaad moodaa ninkaani inuu isku qasay wax aysan kala saari karin dadka caamada ah. Dhowr meelood oo kakooban baan idinka tusayaa hadalkaasi. Marka ugu horeysa, bilowgan qadiyadahan saddexda qaabka ay ku bilowdeen way kala duwan yihiin. Haddaynu ku bilowno midda ugu weyn oo ah midda Sool, nimankan Dhulbahantaha la yidhaahdo Somaliland aas-aaskeedii qayb kama aysan ahayn. Ayagoo Somaliland ay 15 sano ka badan jirta ayay gobolkooda soo galeen. Ma arkaysaan? Markii laga tagay in magacooda la isticmaalay, wax saameyn ah iyo raalli ahaansho iyo qayb ka ahaansho ee Somaliland ah Dhulbahanta shuqul kuma aysan lahayn, mana aysan waxba ka samaysan. Qadiyadda goonigoostka Dhulbahanta marna ma aaminsanin ever midna. Laakiin markii ay nimankan dhulka imaanayeen 2007-dii oo ay qabsanayeen Laascaanood, baa waxaa la socday niman reer Sool ah baa la socday, nimanka hadda ay horgolayaasha u yaqaanaan qaybo ka mid ah la socday. Laakiin odayaashan iyo Dhulbahante qadiyaddana waxba kamaysan as-aasan, shuqulna kuma aysan lahayn. Ayagoo aan la qabsan oo la socdo oo niman cidahooda ay hor socdaan baa loo yimaaday, sidaasaa lagu qabsado. Hiiraan waxaa ka socda, inkastoo Gado ay ka horreysay da ahaan iyo waqti ahaan, lakiin Hiiraan baan ku xijinanaa. Hiiraan Xawaadle waxbay ka dhisteen maamulka loo yaqaano Hirshabelle. Agreementi uu ugaaskoodu saxiixay bayna ku galeen, awood qaybsi uu Xasan u sameeyey bayna maamulka lagu sameeyey. Ma arkaysaan? Nimana caasimaday leeyihiin baa layidhi, nimana madaxweynahay leeyihiin baa layidhi. Wayna ku heshiiyeen xildhibaanada, waxaasoo dhan way ku heshiiyeen. Buuqa reer Hiiraan wuxuu yimaaday markii ay Abgaal isku qaadatay caasimadii madaxweynihii unbay arrintan u timaada. Cali Guudlaawe kama horreynin qadiyadda Xawaadle inay yidhahdaan maamulkan qayb kamid. Intii ka horreysay qayb bay ka ahaayeen oo niman ayaga ah baaba hogaaminayaba, maxaa la yidhahdaa, maamulka. Marka waa qadiyad ku timaaday agreementiga oo laga baxay bay ku timaaday, intaa bay ku timaaday. Markii hore nimankan qayb bay maamulka ka ahaayeen. Reer Gedo ayaduna qadiyadoodu labadan way kasii duwan tahay bilowgeeda. Ayaduna reer Gedo magaaladan maamulka lagu sameeyey ee loo yaqaano Kismaayo, 20 sano ayagoo nimankan Mareexaan ay ka talinayaan oo awoodda ay gacanta ku hayaan ayaa Kenyaan iyo niman ordaya inta yimaadeen bay xoog ku qabsadeen. Markay xoog ku qabsadeen magaalada afkeeda degan, markii Axmedoobe la magacaabin ayaguna Baray magacaabeen. Bilowgiiba waxaa dagaalka ka bilowdayba Kismaayo annagaa iskale, idinka iskamlidiin. Waxaana qayb ka ahaa dowlad shisheeye oo raadinaysay badda Soomaaliya ayaa Axmed Madoobe tunka soo saartay oo magaciisa isticmaashay. Ma arkaysaa? Mareexaan marka marnaba ma yeelin ugaaskooda, waxgaradkooda, dadkooda banaanka ayaguna ka taagnaayeen bilowgii, ilaa hadda sibay uga taagan yihiin. Laakiin way jiraan dad yar oo number yar ah oo la socda ilaa haddana way jiraan, markii hore la socday way jiraan.
Laakiin dadkooda waxgalka, ugaaskooda, siyaasiyiintooda, shacabkooda, ilaa iyo haddadan qadiyaddu Kismaayo taallaa, meel kalama taalo. Axmed Madoobena Gedo ma imaan, Gedo ma qabsan Axmed Madoobe. Ma arkaysaa sida Sool loo qabsaday? Axmed Madoobe Gedo ma qabsan weligiis. Nimankan Xawaadlana ayaguna deegaankooda cidna xoog kuma qabsan, afkayga ka hadlayay. Marka meelay anigu isaga eg tahay iyo qaab ay isugu eg tahay ma garanayo. Ereyadu isticmaalay Waara waxaa ka mid ahaa reerahan talada ka baxday oo ma reer Soomaaliyeed oo talo ay ku midaysan yihiin leha maanta Soomaaliya ku jirta. Sidaba qabiil kuma yeelan karo, maxaa la yidhahdaa, aragti siyaasi oo mida reer Soomaaliyeed oo iskale ma jiro. Just example baan idiin sheegaya. Isaaq maanta ma ku midaysay duulaanka Laascaanood lagu hayo? Yes or no? Maya, kuma midaysna. Wey waa taan ogeyn oo Garxajis ay tiri waxaan shuqul kuma lihin. Puntland maanta waxa ka socdaa Majeerteen ma ku midaysan yahay? Maya, ayagaan ishayaba, soo ma? Reehana ayagay la mid yihiin, Dhulbahanta ayagay la mid yihiin. Reer Soomaaliyeed oo qadiyad politicsa ku midoobi kartaa ma jirto, waayo politicska iyo reernimadu ma ahan arrimo isqaadan karaya maaha. Reernimadu waa identity wey. Waxaa la waxa adduunka dadoo joogo madooba miyay israacsan yihiin? Ma isma raacsana. Madowgu waa identity, reernimadu waa identity wey. Politicsku marka ma ahan mas'alo ay qasab tahay in identityga dhex gasho. Taasina wax logiga maaha, meel lagama shaqayso. Marka hadalka Waare, talada reerahan ka baahday iyo dabeecadoodu waa isku mid, iyo markii laga tago inay saddex gobol oo khilaaf ka jira ay yihiin, wax kale oo common ah ay leeyihiin ma laha. Wax alla wuxuu sheegay waa baseless, waxna kama jiraan. Ummadda marka iisoo dardaraysa soo qad qaadanaysa, waxaan oran lahaa baasha taxliiliya, adeer ruuga calaajiya, fahma arrinta Laascaanood dul istaaga, tan Gadana dul istaaga, tan Hiiraana dul istaaga. Intaasaan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laaban waxaan idinka tagay sidaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.